Deeqo, maxaa kugu dhacbaa? Maxaa la fikiraysaa?
Wallah baa ma aqaan wallah.
Maxaa aqaan? Maxaa abaa, maxaa adig waxaa naftaada ku qanacsaneen? Maxaa ku fale guurka? Haduu naftaa ku qanacsanaa, abaa, iska dhaaf. Ana walaashay hata talaa ku siinaa. Adoo yar inuu dhiig kar kugu dhaco maaragtaa, adoo yar inaa waalatid, dharka tuurtid maaragta, gabar yar ataa baa dhabankaasas u yaala mogdo. Abaa macaanto, anuu ku fahmi karaa, walaashay hataa koo dheh. Waxaan aa adig isku qasqasaysa ma fiicin. Waa ogtahay inaa nin jeceshay. Fahmi wax abaaya oo qasabka nafta mala qasbi karo. Nafta haddaa maalin qasabtid, maalin labaad ma qasbi kartid. Meesha ay rabto ma laga celi karin. Kulaash xitaa waa aragtay, wixii u roon way rabtaa. Faham, anigoo kula talin lahaa abaayo, waxaa ku dhihi lahaa ka laabo guurkaas, si fiican ugu fikir, Deeqo.
Waa guursanaa baa, inaan guursanaa, waa guursanaa.
Waabta. Waabta. War kale ma jiro, Deeqo, maa joogto abaayo macaanto, xanaaq iyo waxaan iyo rafaadkan iyo ku keenay.
Ninka hadda ma soo baxa, anaa guursanaa.
Deeqa, maanta maalin aan shalaa.
Hadda ninka hadda guuri usoo bandhigtay, guursanaya.
Maya, qof guur soo dhigtaa yima iska dhahay abaa. Qofka waxaa Soomaali xataa geedka orod lagu koraa, orodaa loogu soo
Wax laga yaabaa dib inaan iska jeclaano.
Geedka orod lagu koraa layidhi, orodaa loogu soo Fudaadkaa ma fiicno.
Imaan guursanaya. Waa guursanaa.
Ada naftaada dhibaatooyinaysa, qof bini'aadam wax ma geysanayso ma gudo. Ada naftaada la ilaa hadda naftaada ciqaabaysa, naftaada dhib u geysanaysaa. Qof wax ma ku dhufanaysid, wiil wax ku dhufana, walaal wax ku dhufana, hooyo wax, adiga keligaa isdhigaysa, maskaxdaada ka shaqaysa.
Hadda waa Ogaaba, laakiin anina qofka daba ordo ma rabi. Somaa waa ogaan inaad jeclahay.
Okay, saas darteed fikirka iska dhaafa iyo murugada baa meel iska fadhiisatid, si wax gablana iska fikirin, iska soco, isfurfur, is waxay
Murugta waxaa laga yaabaa inay murugta iga baaba'do.
Fikirka fikir asaa murug dhalabo.
Maya baa, ninka hadda gurka isoo bandhigtay, familkana u keenaayo.
Ayaga waa arkayna, diyaar waa.
Aba adiga soo mida hadda igula faraxsana, waxaan ku faraxsanaa adiga igula faraxsanaa.
Haddaan walaasheeta kooda abaa macaanto.
Aniga waa ogahay inaan ku faraxsaneen, mogtahay.
Abaa, dhegeyso, ani walaasheeta abaa, wax alaalo waxaa rabtid, waxaa la qofkaa jecesha eygiis waa la jeclaadaa. Ani walaasheeta, wax alaalo waxaa jeclaatid, Deeq waa kula rabaa, hiil iyo hoo waa kula garab taagine, waa kuu duceena Ilaah inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Guurka aad gelaysidna guuraa ku baraartid, ku barakooda, ku degtid inuu Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin, abaa.
Fahmaysa?
Aamiin.
Wax alaalo waxaa jecesha waa kula jecla, laakiin walaashee waa saluugsanay ani guurkaas, bal xoogaa kasoo fikiri baa.
Abaa, wax laga yaabaa Maya, ninkan hadda kadib ordaa oo kale inaa xumaad doona laga Fiicnaa.
Aywa, arkeena dhib mala. Deeq waa arkeena, dhib mala abaa. Waxbaa ayaa la sharaysan kowdhe, laakiin aniga waxbaa igu taagan, waxbaa sas igu taagan. Marka walaasha kulama jeclaysan, laakiin dhib mala abaa macaanto. Qof walba asaa mustaqbalkiisa.
Insha Allah.
Waa santahay abaa.
Wareer.
Seeta.
Waa fiican caafimaadka.
Alxamdulilah hooyo. Maanta madaxa xanuunaa.
Madaxa ku xanuunaya gabadha adigu meesha iskaga murugaysantahay oo gabadhan guurkan ku qanacsanee, maxay saan ka wadaa? Laakiin oo adiga dareemayso horta inuu ku qanacsan, iska fikirsantahay, meel iska jirta, way iska murugaysantahay.
Okay. Horta hooyo macaan, qofka bini'aadamka ah meesha caafimaadkiisa iyo xalkiisa ku jira asaa yaqaano. Gabadha aniga gabadheeda waa dhibkeeda way dhibayaa. Mideeda labaad, laakiin ayadaa wadato, waxay ayada wadato oo ayada keensatay, ma haddana aniga kicin karaa marka? Si ay waxal meesha arkin tan.
Haa, laakiin waa wallaahi bilaa ma aqaan ani kolay walaasheeda waa u danqanaya, haddana ma dareemayo farxad ma dareemayso. Marka aragtidba meel saas u yururtaa, marka aragtid waa fikire, marka aragtid waa maqanta, ayada dhanba ma joogto, balaayaha maskaxda ku adeeganaysa, wayna guursanaysaa. Sax, ayadaa keensato hooyo, kolay hadday ku qanacsanayna keensan lahayn. Hadaa maanta adigu qasbi leeyaa barnaaleed.
Anaa la dhibaa maanta, hooyadaa saan keeshay, hooyadaa farxadeeda dhimisay, hooyadaa murugujinaayo, laakiin maanta waa maxad waxaa eh in ayada keensatay miday ku faraxsan tahay. Macnaha markaas waxay tusaysay in ayada ku faraxsan tahay, laakiin saa kii sheegaysid murugteeda keensatay.
Murug waaye.
Marka hadde Soomaali waxay tiri, Soomaali waxay ku maamaa dad nin waa daal ma yidhaahdo. Ayadaa keensatay gabadhayda, Ilaahay isku khayr, wax kala dhamaa qan way macaan hooyo macaan aydan. Ilaahay horta horteeda khayr ha dhigo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Wax kalan sheegana ma aqaani, kama celin kari, kama hor istaagi kari, ayada wadato waaye. Allah isku barakeeyo, wax kala dhamaan qan hooyo.
Walahi waa beenta maha. Insha Allah khayr iska noqonaysa.
Sidii lamba rabbiyaa.
Haa, iyadoo kolay hadda ma ku qanacsan, ma ku qanacsanaanay, kolay iyada albaabka iskala soo gashay, wixii kala kulantan iyada iskale. Anaga shaqo kuma lihi.
Bana anaa wala isliigu eegan dheyna hooyadaa saas keentay, ama maanteed aabbaa kugu daray ama adeeraa kugu daray ama qofaa kugu qasbayabo.
Waa sax.
Geeskeeda ku keensatay, geeskeedana meesha rabta la aaday, laakiin ducaa anay geesaa ka dhigo.
Ayagaas la ugu duceeyo, dhib male. Hadday ducadiisaa ka dhigto wax kaalaabaya.
Waaba saas oo macaanto ii soo dhowo sharafeen walaa diina adduunyada wareeg lagama waayo, wallahi bilaa qofka wax keensanaayo Wixii uma cuntamaayaan waa la isku soo qasbooyaa. Waxaanba kuu cuntama iska jooji, wixii kuu cuntamaaya qabsan cunta. Hadda waa kana qofkay wadataa, qofka uma dhadhamaayo, ma rabto, waana rabtaa, mana rabto, waxay taagan tahay. Aawo, Allah ku barkay, wax kalan kuu sheegay ma aqaan aniga.
Ilaahay aqana saaka madax xanuun baaba la soo kacay. Yaa jooga talo guriga? Ninkan walaalaha ahay masaaka malaamuu soo kicinba talow. Aroortii buu kici jiray, maxaa hela ka yaraa? Muu xanuunsanaya talo walaalkay? Ya waan yaabanaya, muu bukaa? Maxaa saaka hurdada ku dheji ya?
Asalaamu calaykum abaa.
Walaal.
Diirsata abaa, caafimaadka?
Hadda ku hadalay kulligaa isla hadlaya, walaalkaa muu bukaa talo?
Maya wallahi waa fiican abaa, diirsata khayr wallahi, alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Walaalow, baryahan maxaa kaa qaldan? Walaa wejigaaga uma degin, naftaada uma degin, maxaa kaa maqan? Waad cuntaa, waad cabtaa, wax waad gurigaad ku nooshahay, wejigaaga ilama fiicne.
Sax.
Dee waan ku garanaya walaalkii baa wixii kaa maqan kolay waan dareemi karaa. Ma wax ii sheegtid walaal macaano, maxaa qaldan, maxaase jira?
Sax, horta abaayo walaashay weynaa tahay, hooyadii kale, waalidkii kale ay tahay, ma fahantay?
Haye.
Abaayo horta dee waxaa waaye wixii ku qarsadana waa ku qarsadaan, ma fahantay?
Sax.
Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa dee wax walbo aniga igu ii quseeyo ama wax walbo xaggayga dhankeyga inaan kuu sheego maanta.
Ii sheeg walaal, wiil iyo hooba.
Ma fahantay? Haa.
Ma sheegi lahaa anaa walaal diyaar kuwa.
Saas Sax.
Sax gartama? Waxaa adigu jeceshahay nin wax kaloo shaqaynayana male, bal ii sheeg walaal, anaa garabkaaga taagan.
Walaa horta waxaa waaye inaad in badan kuu sheego waa jeclaa, way ii noqon weyday.
Sax.
Hase ahaatee laakiin waxaa waaye dee maanta dee inaan kuu sheego aa go'aansaday.
Marxaba, maasha Allah.
Ma fahanti?
Haddaad go'aansatay ilaah maadiyey.
Haa, maanta inaan kuu sheego go'aansaday.
Lahayd baa la dhahay. Haye.
Marka abaa waxaa jirto taa qisa ana igu saabsanaa jirta ama noloshayda, maxaa lahahdaa, arrin ana igu saabsanaa jiro.
Adiga?
Haa.
Waa adiga maamiad?
Anigiga, aniga.
Haye, yaa khayr ka dhig.
Waxaa jirto, maxaa lahahdaa, gabar oo aan isjecleen oo Deeqa la yidhaahdo oo aad u jeclaa oo ayadna aad i jeclaydaa jirto.
Maasha Allah, haddaad isjeceshin waa ilaah maadi. Haye.
Laakiin hadda waxaa waaye dee waa kala tagnay oo waa xumeeyey, waa xumeeyey, laakiin adiga xumeeye saas eena ma ahan oo maray waxay u aragtay anoo gabar la socday ugu aragtay.
Maxaa dhacay? Walaa aruurta gabadha ma jecesha mise ma jecli?
Waa jeclaa, ayadna way jeceshahay.
Sababta gabar markaa ku raacaysa maxaa ahayd walaalow? Ilan gabar gabar way dareemi kartaa, aniga waa dareemi kartaa. Maanta ninkayga oo naag lala socda walaashii ma noqoto ilaa ani lay tuso lagu jaahil bixinayana. Walaal macaan, waad og tahay haddaad gabadhaba jeceshahay ima ku jeceshahay, niyadda maxaad uga dishimaada nafsiga naga nooga baqdi?
Abaa sax waaye. Maxaa yidhahdaa, aniga horta qadaray ku dhacday gabadha, maxaa yidhahdaa, asxaaba ahayn, iyadana ma aysan hubsanin, xoogaa dad kalena waxay u shisheegeen oo loo shisheegay, waa lagu diray. That's why marka waa ku kala tagnay, way iga tagtay.
Dhegeysa maamiyo, horta nin baa tahay kowde, aniga maanta dumar baan waan dareemi karaa. Asxaabbaana gabadh ay saxaab tihiin oo si daacada saxaab tihiin kama maseerayso. Sababtaa markay isku kiin aragtay, hadday calooshaada daacadta nadiif tahay walaa, waxaan dhihi lahay kaale xabiibi, ama wixii laisdhihi jiray baby, kaale isbarta gabadhan. Saa garta maa?
Sax.
Kubadun basaa loo ciyaaraa xaafadda, manbuuqooda qiiladoodaa naqaceen. Dhegeyso. Walaal, kaale gabadhan isbartaa, gabadha isku iskool baa nahay ama saxaab baa nahay, gabadhana waa qofkaan jecelan mustaqbal aan la samaysto. Saa maxay iskugu dareen, iskugu dareensiin weyday mise intaa arka dhaaftay dee waxay kaaga bacowday gabadha?
Walaahi abaa horta wixii qadar way dhacday, shaydaanna ayadana ku lamaan ama igu lamaanaayo, waxaa waaye waa intaas waa garan waaye, intaas inaan dhaho waa garan waaye.
Adu gabadha si dhaba moo jecesha?
Si dhaba u jeclaani, ayadana si dhab inay jeceshahay.
Kale adaa xumeeyey marka.
Ma fahanti ma yah?
Ma adaa xumeeyey marka? Inta ma isku sheegna walaa? Waa walaalka intaan dhaho dhinaca ku gashan maayo, runta ma isku sheegnaa?
Sax.
Gabadhaasi nafteeda kuu dhigtay, kugu kalsoonad, way ku jeclay, gabar kale aad la socotay, inaad isbarto isku geysay ahayd, inaad dareensiisato inaad saxaabtiin tanna inaad jacaylkaaga tahay inaad dareensiisay ahayd, laakiin maad dareensiinin. Kibirkii waan kugu ogaaday, kibirkeeda kugu dhashay waa kugu jiray. Saa gartama?
Sax.
Gabadha caloolxumo iyo qod baad ku riday.
Sax.
Adaana ka gardarnaa, adaana ku gafay. Gabadha maanta laga bilaabo hadday isdisho inta adaa sababo ah, hadday wax noqoto adaa sababa, hadday ninka la raacda adaa sababa, jacaylkaaga xitaa haddii ay wax kasta ku samaysa adiga walaal sababo ah. Ani sabab aan adiga ahayn ma jirto. Inta maxaa xal oon samayna walaal, bal ii sheeg.
Abaa maxaan sameeyaa markaan u sheegaa, maxaan dhahdaa dee aad dhahaa, waxaa dhaha horta waa ka silahay.
Wala walaalkay murugooni yaraana ma arki kala, caloosha xanuuni. Hadda gabadha xakee loogu agaagaa oo maxay tahay oo xakee ka timid oo say tahay oo maxay, bal ii kala sheeg.
Wallahi ma
Bal ninka dhan aan la hadlaya maqan baa, bal walaal maxaan xakee intuu hagaagaa ii sheeg, bal xakee ku maqan tahay walaal?
Geel iyo arayg baa kaa rooray, waxaad ku maqanta madii sheegtid.
Waa tali si aad maxaa sameeyaa si aan wax u sheegaa laahay gabadhiina. Dee horta aniga ayada haddee xitaa walbo aysan waxba naga dhexayn ama xiriirkeena uu yaryahay, waxbay ahaanayd. Gabadhiina aad ii jeceshaha 100% waa huwa, ayadana aniga aadaa u jeclahay, kalsoonaan dhexaysa ma aqaano. Haddana muddaa soo wada soconay, xiriirkeena mudduu soo socday, ugu yaraan 3 sano waa soo wada soconay aniga.
Maxaa markaa dumashada mar uun iisoo bari weyden dadka kan ka dhaca gartee?
Walaahi waa jeclaa, laakiin abaayo waqtigan ii saamaxayna waa jeclaa, waqtiga ima saamaxin laakiin.
Walaal macaana, anigu waanana inaan kusiiyo ma rabtaa? Waana walaal ma kusiiyaa? Aniga gabar baana, gabar waan dareemi karaa. Yaa qaladkii dhibaatadan adiga lahaa, qalad aad adigu lahayn gabadhaas kuma dhaca kacayso. Maanta haddii ka maalin xitaa nin la siiyo la guursado, cadalxumo yada kuu qabta ayuu guursan. Lacala haddii reerkooda ma siiyaan ama iyadoo adiga ku jecel nin kale ay raacdo, ayadoo kuu calool xun unbay raacaysaa. Haddaa anigu anigii walaalnimo iga qaadanaysid, aniga gabadhaad isjeceshiin maanta markaad isha turta aad baan ugu farxay. Fikir iyo welwel iyo dhibaato inay kaa muuqatana waan ku dareemay. Yaa walaal, waxaan rabaa gabadha intaad u tagto inaad gabadha lug iyo gacan iyo miji iyo madaxba aad qaado oo tiraadidii cafi, waan qaldamo. Luga intaad dhulka dhigato sidii gabadh loo cafi lahaa madax looga dhunkan lahaa inaad yeesho. Gabadhaa tiraa waan qaldamay, jacaylkayga waan u baahanahay, adiga waan kuu baahanahay, waan isku baahanahay, ma rabi inaan kala dheeraano. Qaladka anigaa lahaa waan dareemayaa, maantana qaladkayga waan qiranayaa. Nolosha hayga cilayn inaan liidaynaan rabnaa inaad tiraadid ood gabadhaa raalli gelisid ood gabadhaa qancisid. Weliba intaad aniga ii keentid inaad bartaan kasii jeclaan lahaa.
Abaa horta waa ku baraa adiga waa masti, waa markaan ku baraa inaan ku bara qasab waaye, laakiin barista waxaa ka horeysaba inuu iyada talow miiga yeelayay sasabitaankaas iyo maxaa raaligelintaasi, talow iyada miiga yeelayay, ma macnaha ma igu soo gacan seere? Wallaahi ma aqaan aniga. Horta shadaan khalabaayo waa saa haddaad sheegtay, waana ku madax adeegay inaan raalli ahaw dhaho, inaan raaligeliyo oo dee like anigoo ka qaldanaa isla ma hadlin anigii oo isma dhihin waad ka qaldan tahay, raaligeli gabadha iyo ismaana dhihin. Laakiin maanta aan ogaaday waa ka maarmi waayey iyadii, waa ka maarmi waayey, ma fahamtay? Iyadu ma aqaano ma waxay ku sugan tahay, ma aqaano hadda maanta waxay ku sugan tahay ma aqaano.
Waa jacaylkee. Waxaad samaysaa gabadha raalli geli. Haddii kaa diido lacala anaa lambarkeeda sinanaada bari, anaa kuugu tegi walaasha ee gabadha walaasha macaan baa kuugu tegi doonta. Haddii iyadu kaasoo diido baryadii horta kaama diidis. Naag wax jecel wana nin wax jecel baa tahay. Qofku noor dumar baa naadina nolosasaba waxaan ka jecelnay maba jirtaba. Gabadha hadday kaasoo diido anaa arrintaa geliye. Bal horta adigu khaladkaaga qaado oo gabadha soo raali geli walaa.
Haya baa.
Taasaan kugu ducaynaya.
Haya.
Ducada Ilaahay kula jirto.
Haya.